Naa moobilkayga maxaa kuu geeyey?
Marwo, waxba moobilkaaga ilaa maanta dhacay oon kuu soo waday.
Markaad ka qabatayna maxaad ku tidhi?
Wax kale kuma odhan, keliya marwadu way kuu imanaysaa baan ku idhi.
Orod albaabka soo fur, filinkaaga waan fahansanahay.
Haye marwo, amarkaaga.
Gabadhaada salkeeda waan gaadhi doonaa.
Iska gaadho, innagana saaxiibtinimadeennuunbaa inoo darane.
War maxaa inoo kaa keenay? Sharaf ma lihide.
Walaal, tacsida aabbaha ayaan u yimid, waanan ka xumahay.
Wiilkayga yaad la hadlaysaa?
Hooy, kantaroolkan badan naga daa, anagu maanan qof hayno dadka la hadli karin.
War aniga sidaa qalabsanahay la hadlin, hooyadaabaan ahee.
Orod la hadal waayahay.
Maxaan kaa caawiyaa walaalo?
Marwo, waxaan ogaaday in suldaanka reerku dhintay, taasna aad ayaan uga xumahay.
Dunidu markii horeba way socotay, hawl yar maad ii qaban adigoo raaliya.
Dabcan marwo, waxba ha ka cabsan, intaan noolahay garabkaagan taaganahay.
Waxaan u baahanahay walaal kursiga inaad iiga dhigto kursigii korontada.
Marwo, waxaa jira dadku dhibay?
Maya wiilkayga, Liliyos baa i dhiban doonaya inaan kaga cabsiiyo.
Hooy, qofkan Jees waa bilaadan, koley wuu dhimanayaa, aynu gacanteena ku dilno.
Haye wiilkayga, laakiin qaab nooceeyaan ku dilnaa?
Si aan raadkeena meesha looga arag aynu kursiga korontada ku dilno.
Diyaar weeyaan marwo, anigaa intaa dhammaynaya.
Cabitaan baan kuu keenaya, mushaharkaaguna waa kuu libilaaba haddaad intaa iga dhammayso.
Walaalkay Jees xag ugu dambeeya wayna soo ogaadaa.
Jesse Amiir waa walaalo, runtuna waa taas.
Korontaa lagugu dilayaa in yar kadib saa igu sii fadhi.
Walaalkay, marnaba ma dhici doonto waxaan anu gacanteeda ku sameeyey in lagugu dilo.
Farsamo yaqaankiina aaway? Wiilkaygii Safa uuka idinmee. Ninkii farsamo yaqaanka ahaa maad aragteen?
Iyo adigiis macaanaynaya lahaana la hadlaya, maxaad naga weydiinaysaa?
Wiilkayga hadal badan ma karaya, aaway isagii? Dabaqa sare. War farsamo yaqaan oo xagga sarena ma hawl baa lagaaga diray?
Marwo, mabaan korinba xagga sare, adigan ku doonayay.
War aniga sooniga kuuri anaa kuu imanaya, sharaab baan kuu soo qaadaya.
Intaad liinta yarqasiisay baan aniguna hawshii kala tuuray, saa darteed baanaan u soo baxay.
Ka orado, shaqadaada iska qabso. Wiilkaygii xagga sare ii soo eg.
Weji miskiin ayaad leedahay sida adiga kaa muuqataa.
Ku mashquulka qayrkaa qorshe dhaamaa jira.
Waa gudhumaamo.
Waad iska bixi kartaa hadda, lacagtaadana sheego.
Iskaba haysa marwow, waxba ma rabee.
Adiga maxaa kaa khaldan, miyaanad shaqaysanayn?
Malaha wax kalaad soo wadataa.
Marwow, idinkaaba geeri idinku dhacday, intaan hawsha idinku qabtayna ixsaan baan idinku sameeyey.
Waa faqiir baatay, lacagta iska qaado.
Marba innagu haddaan islaam nahay qalbigeenu qani ka nahay.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan marwo. Wacana wanaagsan, quraac uma baahnina, hana inoo keenin. Haye marwo, amarkaaga.
Hooyo, arrintii Jees aynu hore iskaga dhammayno.
Waxbaba sugi meynayna, mari.
Subax wanaagsan saaxiib.
Yaakhi, adiga maxaa kaa khaldan? Qorshihii baan dhammaynaynaa.
Alla, maxaad xilli wacan ku soo beegtay.
Hal mid nagu caawi, gabadhaada yaanay qolka ka soo bixi intaan annagu hawsha ka dhammaysanayno.
Waxba ha ka cabsan, anaa gabadhayda sheeko jacayl uga sheekayna, idinkuna hawshiina wata.
Miskiin, maanta ayay sheekadaadu soo gabagaboonaysaa. Hooyo, qadada yaraas ku shuba, iska sii fadhi.
Maymay, gabadhayda ma baxaysa, aniga ayaa kula sheekaysanaya.
Tartiib wiilkayga, aayar soco.
Hooyo, aniga ma aha, isaga ayaa ogaan isku tuurta ku raya.
Gala. Guutada labaad soo gala.
Faraxsanow shaqadaada.
Waxaad isku dayaysaan inaad walaalkay dishaan. Ninka Amiir la yidhaahda baad goobaysaanna waa aniga. Run ahaantii maanta ma arag maalinka qurux badan. Yaah, maxaad la aaminsantihiin idinkumad inoo sheekaysaa?
Hooyo, makaanigii sawka suudhka soo xidhay.
Suudhku waxba ma sheegay ee waa suldaanka dhan.
Walaal, waan ku raadinaynay maantoo dhane.
Kan macalayla caqligiiba laangadhaa waaba horta noo kaadi.
Laakiin sidee waxaan oo dhan iskugu beegbeegmeen?
Walaal, waan ku baryaa walaal, ilaa hadal.
Walaalkay, waxaad tahay suldaanka, adiga unbaani badbaadin karaa.
Yaah, markaa walaal anigu saan suldaan ku noqonaya?
Warka badan iska daa walaalkay yariisow, beri baa lay dili rabaa, adiga unbaani badbaadin karaa.
Wiilkaygii Safa uuka idinmee.
Qasa walaal, meeshan iskaga tag.
Raji ma dhammaatoriyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Ah, nasiibkayga xumaa, nasiibkayga xumaa.
Hadduu dulqaadkaagu badnaan lahaa, Alla ayaa kula jir lahaa.
Suldaan, ergagixisadan maxaynu ka yeelnaa?
Dhammaantood saldhigaad u kaxaynaysaan, naf kastaaba waxay muntaysato ha hesho.
Suldaan, anu kumaan jirin, hooyaa waxaan oo dhan kala wadwadee.
Adigu wiil wanaagsan baa tahay, laakiin birtan ma xasuusataa? Taliya iga kaxeeya, waxaan oo dhan calaacalkooda badane.
Saaxiib, inaad miskiinkii yaraa disheen ee qorshiinu idiin hirgalay baan filayaa. Yaa.
Way ku jirtaa. Yaah walaalkay, maxaa kugu dhacay?
Haa walaal, shaqo wanaagsan baad qabatay.
Waxba maan qaban walaal, anigu waan iska soo galay une.
Intaasunbaa loo baahnaa, laakiin hooyadeen xaggee ku dambaysay?
Hore u soo soco hooyo.
Waa markii ugu horraysan gurigayga dib ugu soo noqonayo.
Hooyo.
Wiilkaygii. Wiilkaygii, wiilkaygii.
Hooyo, maxaad intaasoo dhan iiga fogaatay?
Wiilkayga, aabbahaa qof xun buu ahaa.
Labada qof haddaanay kala roonaan micno male, mar kastana adaa ka roon hooyo.
Wiilkayga Amiir, ii kaale adiguna. Mudan, xaaskaaga cudur ayaa laga helay, waxaana laga yaabaa inaad ka qaaday ee ha u dhowaanin.
Ilaahayow, markii horeyga ilaaliyay baa iminkayga ilaalinaya, laakiin xaaskayga waa xaaskayga uun.
Mudane, waxaa laga yaabaa carruurtaadii adiguba inaad xanuunka ka wada qaadaan.
Awoodda Allah ayaa wax walba ka weyn, waad iska bixi kartaa.
Haye mudane, amarkaaga. Xaaji, alle ducadaadu wuu aqbalay.
Dhakhaatiirtu wax way sheegi karaan, laakiin waxaan suurtagal ahayn buu Ilaahay suurtagal ka dhigaa.
Dabcan. Haye xaaji, quraacda noo soo sameynayaa.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Bartani waa bartii TikTok aan ku leeyahay.
Wiilkaygii, maxaad samaynaysaa?
Hooye, page TikTok aan furtay wataa hooyaday wakaajes uukina wataa, quraacdii bay noo samaynaysaa.
Adigoo adigiiba suldaane, maxaad TikTok ku falaysaa?
Waxaan eegayaa walaal taageerayaasheedu intay marayaan.
Anna wiilkaygaan ku soo follow gareeye, maxaa kuugu qoran?
Hooye, Maxmed Deeq baa igu qoran.
Oo ma magacaasaad la baxday?
Kani suldaannimadayuu ku ciyaarayaaba hooye.
Iska daa wiilkaygu, ha iska faraxsanaadee. Aabo, 2 milyan. Aabo.